Maanta oo ahayd maalintii saddexaad ee uu xabsiga ku xidhan yahay agaasimihii TV-ga Universal TV ee Somaliland, Injineer Maxamed Caabi Digaale, ayaa dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan degmadani Ceel Afweyn waxay ka daran celiyeen xadhigga lagula kacay agaasime Maxamed Caabi, iyagoo oo faray islamarkaasina ka dalbaday xukuumadda uu garhweenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi inay xorriyaddiisii u soo celiso isaga iyo wixii kale suxufiyiina ee ku xidhan jiray Somaliland, islamarkaasina ku adkeeyey in xukuumaddu ay si weyn u dhowrto islamarkaasina ilaaliso xeerka iyo xorriyatul qowlka saxaafadda Somaliland.
Xadhigga iyo tacadiga loo geysto guud ahaan suxufiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u cambaareynayaa xadhiggii u dambeeyey ee loo geystay agaasimihii TV-ga Universal, Injineer Maxamed Caabi Digaale. Xadhig kheyro sharci ah oo sharciga baalmarsan oo ka hor imanaya itikiska iyo qawaaniinta saxaafadda madaxa bannaan. Waa xadhig ka hor imanaya xorriyatul qowlka, waa xadhig ka hor imanaya dastuurka Somaliland ee jiheeyey madax bannaanida saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta iyo taliyaasha ciidanka qarankan ugu baaqaynaa inay si shuruud la-aan ah xorriyaddiisii ugu soo celiyaan Injineer Maxamed Caabi Digaale.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla aleyh wasalam. Anigoo ah Naasir Cabdi Xaaji Siciid oo ah dhalinyarada majoritiga degmada Ceelafweyn, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay agaasimaha guud ee Universal, Mudane Maxamed Caabi Digaale. Xadhiggaas waxaan u aragnaa inuu yahay xadhig baalmarsan qawaaniinta u degan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa, Maxamed Caabi Digaale waa nin la yaqaano, waa nin macruufa, waa nin Soomaali oo dhan laga yaqaano, in xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaanu halkan ku cambaaranaynaa ee sharci darrada loo maray suxufigii agaasimihii saxaafadda Universal, kadib markii khilaaf uu dhex maray wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha, isna way soo afjareen arrintii khilaafka. Annaga oo hawshaa u aragna inay dhammaatay baa isna loo keenay waaran sharci darra ah agaasimahaas. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunahay. Cidda waaranka u gudbin kartaa maxkamadda waxaa weeye wasaaradda warfaafinta. Haddii cid markaa go'aanka wasaaradda warfaafinta aan ogolayn ay timaado, waxay ahayd inay wasaaradda warfaafinta cabashadeeda u gudbiso. Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin sharci darra ah. Waaranka suxufiga loo keenay wuxuu ahaa mid sharci darra, sharcigaan waafaqsanayn. Iminkana waxaan ka codsanaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo in la ilaaliyo suxufiyiinta dhammaantoodba marka hore, haddana in suxufigan madaxa bannaan loo sii daayo xorriyaddiisi. Haddaanu nahay afkaarta shacabka soo gudbiyey, waxaanu leenahay suxufigan xorriyaddiisi dib ha loogu soo celiyo.
Suxufiga weyn ee Universal TV, agaasimaha guud Maxamed Caabi, Somaliland iyo saxaafadda kale ee xorta ah meelkasta in tacadi lagu sameeyo oo la hor joogsado oo loo diido inay wararkii xaqiiqda ku sareynta sii daayaan. Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi, madaxweyne, maamulkaagu waa cusub yahay, waxaad ballan qaaday inaad ilaaliso saxaafadda iyo hadalka xorta ah ee saxaafadda xorta ah. Madaxweyne, waxaan waanaa tacadi.
Agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabi Digaale, waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in dhammaan suxufiyiinta laga daayo tacadiga. Waxaanu leenahay agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabi Digaale waa in si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyaa.
Khaladna waabu dhici karaa. Waxaanu si xushmad leh oo madaxweynenimo leh kaaga codsanaynaa inaad xilkii xorriyaddiisa u sii dayso agaasimaha.
Waan Wadiin Shimbir, Bulsha TV, Ceel Afweyn.